Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo daris wanagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cisooyinkay farxad iyo cayaar cadanoo ahay.
Ciid wanaagsan, daawadayaal. Magaalada Edmonton ee caasimadda gobolka Alberta, dalka Canada, ayaa maanta oo Khamiis ah, 13-ka bisha May 2021-da, ayay waxay caalamka Islaamka la dabaaldegtay farxadda maalinta Ciidulfidriga. Allaha naga wada aqbala soonkii aan soo gudanay bisha Ramadaan. Iyadoo Edmonton, Alberta, dalka Canada lagu soo rogay xanibaad xanuunka COVID-19, ma jirin meel la isugu yimaado oo lagu tukado salaada ciidda. Qaybo ka mid ah jaaliyadda Edmonton oo aan kula kulannay Randall Park oo dhaca waqooyiga Edmonton ayaa nala wadaagay dareenkooda farxadda ciidda, oo ugu horeeyo ganacsade Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ciidda Ciidulfidriga tahniyad uga dirayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, intana muuqaalka iyaga garanaysa iyo intaana garanayn iyo intana daawan doontaba. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ciidan iyo ciido kaloo fara badan hanoo soo celcesho. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa culayska muslimiinta saaran iyo culayska adduunka oo dhan saaran oo coronaviruska in Ilaahay naga dulqaado. Waa ciiddii iigu horreysay ama waa ciiddii labaad oo aan ku ciido coronavirus dhexdeeda. Runtii waxaana weligii arag oo aan filaynin oo Soomaaliduna ayna ku cusbayn oo macnaha ku cusub baa dhacay, ciid oo loo tukanayo 5 15 qof, dadkii oo laleeyahay 15 qof mar ha tukato. Ciid ka dhib badan mayna arag. Ilahay waxaan weydiisanaa marka inuu naga dulqaado. Muslimiinta iyo Soomaalida guud ahaan codka iyaga dhegaysanaysana waxaan leenahay aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaa inuu naga dulqaado. Idinkuna sidaas ku ducaysta. Ciidahan iyo ciido fara badanoo noo soo laabtana caafimaad iyo baraaro Ilaahay ha nagu soo cesho.
Ciiga waa Faadumo Jaamac. Maasha Allah, ciidan inkastoo lockdown jiray, haddana maasha Allah muslimiintii xoogaa waa isku soo baxnay. Waxaa joognaa park oo ku yaala magaalada Edmonton, Randall Park la yiraahdo. Maasha Allah, muslimiinta dhammaan meel bay joogaan. Waxaa leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidan ciideeda iyadoo lockdown jirin oo la kala xirxirnay baa Ilaahay ka rajaynayna dib isugu soo noqono. Dhammaan horta Soomaali Maxamed aa salaamaya, caalamka meel bay ka joogto. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Si qaas waxaa u salaamayaa familkayga iyo caruurtayda oo ku sugan wadanka Soomaaliya. Iyagana waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Waxaa maanta ku jirnaa maalintii ciidda. Waxaan joognaa Edmonton, Alberta. Parkkan waxaa la yidhahdaa Randall Park. Maasha Allah, si fiican u ciidnay maadaama oo aysan jirin meelo kale oo isugu tegi karo oo gudaha ciyaaro ku ciyaaraan. Waxaan joognaa ciiddeena ku qaadanaynaa meeshaan. Maasha Allah, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaalida, saaxiibaday, ehelkayga dhammaan waa salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Injineer Axmed Cali Murux, kuna nool magaalada Edmonton, waxaan idin leeyahay Soomaalida degan magaalada Edmonton, Soomaali weyn meel kasta ay joogto, Soomaalida Soomaaliya joogta, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Ciiddan aan ku leeyahay iyo soonkii hadda aan dhaafay labadaba Allaha nooga dhigo mataqaanaa bashbash iyo barwaaqo. Dhibaatadan jirta ee COVID-19 kana Ilaahay ha naga hayo. Kulligiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Maanta magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi Muuse, Xuseen Xarago. Maanta waxaan ku ciidaynaa Edmonton. Maasha Allah, si fiican baan u ciidnay. Run ahaantii ciidan ciid waxay ahayd cajiiba oo xataa laftigeeda masaajidadii qaar baa xirnaa. Maanta kumaanu ciidin, guryahan ku ciidnay, sababtoo ah COVID-19 baa jirtay. Ciidda marka ciiddii hore waxay uga duwan tahay COVID-19.
Runtii marka alxamdulilah, laakiin si fiican baan u ciidnay. Halkaan maanta waxaan hambalye iyo ciidda farxaddeeda uga diraya dhammaan ehelkii, waalidiinta u horeeyaan, aabbe Cabdulaahi Muuse, hooyo Faadimo Yuusuf, dhammaan inta ila dhashay, inta aan waalidka u ahay iyo asxaabta familka dhammaan iyo reer Edmonton iyo dadka muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Aygu anigoo ah Saleebaan Xasan Kaahin oo ku nool caasimadda gobolka Alberta ee Edmonton, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan muslimiinta Canada, oo ay u tahay maalintii ciidda Ciidulfitri kow. Waa maalin aad iyo aad u weyn, alxamdulilah. Inkastoo uu karoonuhu naga joojiyey inaannu jamaaco weyn ku tukanno salaadii, haddana aad iyo aad waa jawigu aad buu u fiican yahay. Waa xilligii cimilada ugu fiicnayd. Marka waxaan muslimiinta u rajaynayaa meel kastoy joogaan barwaaqo iyo bashbash inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan, Ilaahayna uu cudurradan inaga badbaadiyo, waddankeenniina uu nabad ka dhigo, uu barwaaqo ka dhigo oo khilaafka iyo balaayada uu ka saaro. Ilaahay waxaan halkan kale uga baryanaa dadka dhibaataysan ee Falastiin inuu Ilaahay culayska ka dulqaado oo Ilaahay muslimiinta uu gacanta sare siiyo.
Ciid mubaarak dhammaan. Waxaan u hambalaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Kanada ku nool, khaasatan magaaladan Edmonton. Ciidan iyo ciiddii hore waxay ku kala duwan yihiin. Ciidihii hore si fiican baa loo ciidi jiray, masaajidada la tegi jiray. Tan laakiin waa guryaha lagu tukadaa la yidhi. Dhibkana waxaa keenay cudurkan COVID-19-ka. Maasha Allah, walaalkay hadalka kamuuna tegin, wuxuu dhan wuu qaatay. Marka Ilaahay ma taqaannaa inuu noo keeno caafimaad degdega, cudurradana naga dulqaado. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan familkayga reer Mooge, khaasatan carruurtayda iyo xaaskayga. Dhammaan waa salaamayaa muslimiinta dhan.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak. My name is Kaho. I live in Edmonton. Eid Mubarak, Ayeeyo, Awoowe, Hooyo, Eid Mubarak.
Assalamu alaikum. Eid Mubarak. Magaca Jibril. Waxaan salaamaya Grandma Hawa and my grandpa Farah and my grandma Jawahir and my mom Maria. Happy Eid.
Assalamu alaikum. Eid Mubarak. I'm wishing a Eid Mubarak for my family.
Daawadayaal, iyadoo ay jirto cabsida xanuunka COVID-19 iyo xayiraadda ay dowladda Canada gobolka Alberta ay soo rogtay, ayaa jaaliyadda Islaamka, khaasatan Soomaalida, ku qaateen farxaddooda ciidda barakaysan baarkaha Rundle Park. Cabdinaasir Faarax Ciise, Runsheeg Media, Edmonton, Alberta, Canada.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanagba, ciidulcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.